أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحديث العاشر waa xadiidka 10aad oo ka mida baabu lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Xadiidkiisa 10aad waay. Can Xudayfata ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar. Waladii macbuudan ku dhaartay yuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nafsii aniga naftaydu biyadihi allaha yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, lata'murunna waad faraysaan oo waa faraysaan dadka bilmacruufi wanaaggaad faraysiin, wala tanhawunna waa ka reebaysiin oo waa ka reebaysiin dadka canilmunkari munkarkana waa ka reebaysiin. Ow amase haddii laydinka waayo intaas, layuushikanna allaahu ilaahay wuxuu dedejinayaa an yabcatha inuu soo bixiyo calaykum dushiinna ciqaaban ciqaab inuu ku soo bixiyo, ciqaabkaas oo minhu min allaahi ka ahaaday wey, ciqaab alle xaggiis ka yimaad in laydinku sallido. Uma markaas kabacdina tadcuunahu ilaahay aad tuugtiin, ilaahu nagaqaad aad tidhaahiin, oo falaa yustajaabu laydinka ajiibi maayo buu lakum adinka markaas. Macnaha haddii dadka laga tago xumaantoo layska reebo iyo wanaaggoo laysfaro, cadaabaa imaanaya. Cadaabkaas markuu yimaadana tuugmadiinna la aqbali maawa oo kulligiina uu idin waa asiibaya. Waladii nafsii aan ku dhaartay, waladii macbuudaan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadihi allaha gacanta ay ugu jirtaan ku dhaartay, lata'murunna waa faraysiin oo waa faraysiin dadka bilmacruufi wanaagaad faraysiin, wala tanhawunna waa reebaysiin oo waa ka reebaysiin canilmunkari. Ow amase haddii intaas laydinka waayo oo dadka aad waxu sheegi weysaan oo macruufka iyo aad isfari weysiin, munkarkan layska reebi waayo, layuushikanna allaahu ilaahay wuxuu dedejinayaa an yabcatha inuu ku soo diro oo ku soo bixiyo calaykum idinka dusheena ciqaaban, inuu cadaab idinku soo bixiyo, cadaabkaasoo minhu min allahi alla xaggiisa ka ahaaday. Uma bacdigeedna tadcuunahu ilaahaa tuugaysiin markaa aragtiin dhibaatadii. Cadaabkaasu marka nooc kasta ha noqdo, abaarou noqon karaa, colaadou noqon karaa, waxyaalo badanuu noqon karaa, cadaab aa imaanaya. Uma bacdigeedna tadcuunahu ilaahaa tuugaysiin markaas, ilaahu naga qaadaa leediin, falaa yustajaabu lakum laydinka ajiibi maayo. Maxaa yeele waxbaa isfari weyseen. Marka meesha waxaa laga qaadaa xadiidka, haddii xumaanta layska reebi waayo oo wanaagga laysfari waayo, cadaab ka yimaada inaan tuugmo lagaaga qaadayn. Maxaa yeele waxay u qaadantaa waa amaalmarin waaye. Iska reebid la'aanta layska reebi waaye amaalgudkeeda waxuu yahay inaan ducadaada la aqbalayn. Xadiidkaas Tirmidi wuxuu yihi xadiid xasana waaye. Alxadiidu alxaadi cashara, xadiidka 11aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu ayaa laga wariyey, can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: afdalu ljihaad, jihaad midka ugu fadliga badan, kelimatu cadlin cinda suldaanin jaa'irin. Kelimatu cadlin, kelimatu xaqin aa loola jeedaa, kelimad xaqa oo cinda suldaanin jaa'irin, suldaan jawra oo jaa'ira, suldaana alla ka cabsanayn agtiisa kelima xaqahoo lagu yidhaaho. Nimaan alla ka cabsanayna jaa'irka waxaa la yidhaha suldaanka aan allah ilaahay ka baqayn oo dadka ku tumanaya, kelimad xaqahoo aa ku tiraa ayadaa jihaadka u fadli badan ogood. Jihaad la jihaado taasaa ugu fadliga badan. Waa nin aad is leedahay haddii isagu raba u yeelayaa, ama waa ku dili karaa ama waa dhibaato kale kuu geysan karaa. Marka qofka aan la cabsanayn oo ninka noocaasa kelimad xaqa ka ag yidhaah, jihaadkii ugu fadliga badnaa kaasaa yidhi. Afdalu jihaad, jihaad midka ugu fadliga badan waa kelimatu cadlin, kelimatu xaqin, kelimad xaq ah oo cinda suldaanin jaa'irin, suldaan jaa'ir agtiisa lagu yidhaahdo. Ninaan waxu ka baqaa la ar ee dadka ku tumanaya kelimad xaqahoo lagu yidhaahdo, kelimadaasaa waxay tahay afdaluljihaad. Xadiidkaasna Abu Daawuud iyo Tirmidi waa wariyeen. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan waay. Athaani cashara, xadiidka 12aadna, can Abi Cabdillaahi yaa laga wariyey, Daariq ibni Shihaab ninka la yidhaah, Albajaliyi loo nisbeeyey, Alaxmasiye Looga sii nisbeeyey haddana yunsab waxaa loo waa nisbo ka sii nisbo waaye. Albajaliyi alaxmasiyi aa loo nisbeeyey, waa qabiilkii waay. Ninkaas radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, wuxuu yidhi anna rajulan nin sa'ala wuxuu su'aalaba wuri annabiya sala allahu alayh wasalam, nibaa nabiga su'aal weydiiye buu yiri. Walxaal qad wadaca nabiguna ou dejiyey rijlahu lugtiisa fi lqarsi, koorihii. Qarsiga waxaa la yidhaha daabaddu markay kooraysantaha la fuuli tago, waxay leedahay cagta meel la gashado marka kor loo fuulay oo jaranjar camal ah, taasaa qarsi le af carabiga lagu yidhaha, qarsiyaa la yidhaha. Waqad xaal wadaca uu nabigu dejiyey rijlahu lugtiisa filqarsi, qarsiga uu ku dejiyey meesha kooraha ay laheyd oo cagasaarta ahayd uu ku dejiyey. Markaasaa ninkii wuxuu weydiiyey ayu ljihaadi afdal, jihaad yaa uu fadli badan? Nabigu daabadii sii fuuli raba ou kelimadan ku tuuray. Qaala nabigu wuxuu yihi kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin, kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'irin, kelimad xaq ah oo suldaan jaa'ira agtiisa lagu yidhaahdo, hadal uusan jeclayn lagu ag yidhaahdo, nin suldaan oo tumanaya oo jawra, kaasaa ninka jawrka falaya suldaanka ah oo cidow ka baqa aan lahayn, allana aan ka baqayn, kelimad xaq ahoo lagu yidhaahaa jihaadu fadli badan ogo. Rawaahu nisaa ayaa wariyey biisnaadin saxiixin uu ka wariyey. Marka meesha waxaa laga qaatay labada xadiid way raacsan yihiin, macnaha macruufka faritaankiisa iyo munkarka reebidiisa inaan lala cabsanin waayo, meel kasta ha kula gashay inaan laga baqanin waayo. Algarzu waxaa la yidhaha biqaynin mucjamatin aa la akhriyey, qoyn dhibac leh oo maftuuxatin la kordhigay, uma raa'in ra'aa la akhriyey saakinatin reeban, garzi aa la yidhi, uma zaayin zaa la akhriyey, wa huwa rikaabu lkowri waay, wa huwa rikaabu kowru ljamali, awrka koorihiisa rikaabkiisa waay. Rikaabka maaha lugta la gashahayo aa la yidhaha, kawrkuna wixii dusha ka saaray waay, wixii dusha ka saaray meesha lugta la gashado aa qarzina la yidhaha, rikaabna la yidhaha. Wa huwa rikaabu kowri ljamali, awrka koorihiisa koorahaas rikaabkoodii waay, taasaa qarzi la yidhaha buu. Idaa kaana hadduu ahaada buu kawrkaas, idaa kaana hadduu ahaado rikaabkaasu min jildin, maqaar xaggiisa haddii laga sameeyo, aw amase khashabin, khashabin qoray laga sameeyo. Min jildin haddii maqaar laga sameeyo, aw amase khashabin qoray laga sameeyo, ayaa magacaas loo yaqaanaa how. Ama maqaarna waa laga sameeyaa, qorana waa laga sameeyaa. Waqiila waxaa la yidhi laa yakhtasu kuma gaar ahan bijildin iyo wakhashabin, qoray iyo maqaar kuma gaar ahane, nooc kastaa laga samay karaa, saasna qiila qabo. Intaas waxuu ku fasirayay kelimadda alqarsiga aheed. Xadiidka oo 13aad Ibni Mascuudaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi inna awala maa shay midka ugu horreeye buu yidhi, inna awala maa shay midka ugu horreeyey oo dakhala naqsu nusqaanku uu soo galay calaa bani Israa'iila, heer banu Israa'iil nusqaantu mahay ka bilowdaa la sheegaya, meesha nusqaanta uga timiday ka bilowdaa naloo sheegaya. Inna awala maa shay midka ugu horreeye buu oo dakhala naqsu nusqaanku uu soo galay calaa bani Israa'iila annahu sha'nii kaana arajulu, nin kasta wuxuu ahay buu yidhi. Arrajulu nin gaara loolama jeedo, macnaha waa jinsi, jinsi rajul oo dhan waaye. Kaana arajulu ninku wuxuu ahay buu yidhi yalqaa inuu la kulmayo arrajula ninka kale, waa heer banu Israa'iil waaye, nimaa nin la kulmaya oo xumaan samaynaya. Fa yaquulu markaasuu leeyahay ninkii yaa haadaa ninkaanow ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, waa wacdiha, wadac ka tag uu leeyahay maa tasnacu, waxaa sameeyahee ka tag, Ilaahayna ka baqou leeyahay. La kulanka uu la kulmo waxaas inuu ka reebo isku daya. Fainahu shanihi laa yaxilu laka, kuuma xalaal ahan uu leeyahay, waxaa sameeyay xalaal kuuma ahan. In annahu shanii kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa heer banu Israa'iil ka miduhu yalqaa inuu la kulmayo arrajula ninka kale oo fa yaquulu uu leeyahay yaa haadaa ninkaanow ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, wadac ka tag maa tasnacu, waxaa sameeyhay oo xumaana ka tag, fa inahu shanii laa yaxilu laka, Ama fa innahu shaygaas aad samaynay laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha. Intaasoo wacdiyahu u sheegaya. Uma markaas kabacdi yalqaahu, waxuu la kulmaa haddana min alqadi, berri. Ninkii shalay oo wacdinaya oo berri la kulmaa haddana. Walxaal huwa ninkina oo la wacdinayay calaa xaalihi, xaalkiisa uu ku sugan yahay, waaga xumaantii uu samaynaya. Markaas xumaanta uu sameeyey inuanba wacdiga sii wado ama uu faaruqo asaga dhamma uu ka tagaa la rabay. Wuxuu leeyahay wahuwa calaa xaali falaa yamnachu, ka reebi maayo buu daalika arrinkaas, falaa yamnachu, ka reebi maayo daalika arrinkaas uu ku sugan yahay ee xumaanta, an yakuuna inuu ahaado kii wax wacdinaya akiilahu, kii wax la cuna, wa shariibahu, kii wax la caba, wa qaciidahu, kii la fadhiistay inuu yahay ka reebi maayo. Xumaantii macaasida uu ku dhex jiray waxba ka reebi mee. Ninkaa wax shalay wacdinaya waxaa la rabaa inuu faaruqo. Ninkan hadduu xumaanta ka tegi diiday, inuu asagoo isaga gooyaa la rabay. Waa la fadhiisaa, waa la cabaa, waa la cunaa, waa sheekaysanayaa, saasa shalana waa wacdinaya. Marka xumaantina waaga waa wadiyaa. Arrintaas marka waa arrin laysaga digay. Qofka haddii xumaan aad ku aragto, inaad faaruqdaa lagaa rabaa. Waa inaa xumaanta inay xunta aad dareensiiso ood ka haajirto. Hadday diiddo, inay ka harto. Waa la cabeenaa layidhi. Waa meesha nusqaantu ka bilowday waaye. Culammada reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi falaa yamnacu, ka reebi maayo buu, falaa yamnacu, ka reebi maayo hu ninkaasi oo macaasida ku samaynaya daalika arrinkaas oo macaasidaahu ka reebi mayso an yakuuna inuu ahaado ninkii oo wax wacdinayay akiilahu, ninka xun kii wax la cunaya, wa shariibahu, kii wax la cabaya, wa qaciidahu, kii la fadhiisanaya. Waxba ka reebi may. Xumaanta uu sameeyaha waxaa la rabaa inay ka reebto ninkan la fadhiisiga iyo wax la cunideeda saaxiibadda. Falamaa facaluu daalika, arrinkaas markay sameeyeen reer Banu Israa'iil oo macaasidii inta isaga wada raalli noqdeen, daraba allaahu quluuba bacdihim bibacdina. Ilaahay nabigu saasuu yidhi, daraba allaahu, Ilaahay waa garaacay, quluuba bacdihim bibacdin, macnaha quluubtood ayaga qaarkood quluubtood aa qaarka kale lagu dhuftaa layidhi. Quluubtooda la isku dhufta waxaa loola jeedaa cadaawaa la isugu abuuray ayaga dhexdoodii, ayaa ayaga nacayb iyo isdil iyo fasaad iyo xumaan ayaga dhexdooda quluubtooda la isku dhufta. Markaasay isu caroodeen. Laraballaahu, Ilaahay wuxuu ku dhuftay quluuba bacdihim bibacdin, ayaga qaarkood quluubtoodii oo qaarka kale quluubtooda ku dhuftaa layidhi. Uma bacdigeed qaala Ilaahay wuxuu yidhi lucina, waa la lacnaday oo naxariistaa laga fogeeyey, alladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mida, lacnadaa ku dhacday. Falaa calaa lisaani Daawuudda ayaa lagu lacnaday, Nabi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciise bni Maryama, Nabi Ciisihii ina Maryamo ahayna lisaankiisaa lagu lacnada asagana. Daalika arrinkaasna wuxuu ku dhacay bimaa casow, caasinta ay caasiyeen sababteedii waay. Bimaa casow ay bisababi cisyaanihim, caasinimada ay sameeyeen sababteed ayaa lagu lacnaday, oo wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna, kuwa xadgudba ay ahaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil laa yatanaahawna, inaysan iska reebaynin, can munkarin, munkarka inaysan iska reebayn, munkarkaasoo facaluuhu, munkar ay falayaan. Munkarkay falaya iskama reebi jirin baa layidhi. Meesha nusqaantu ka bilowda mahaasay aheedaa layidhi. Labi'sa maa shay ayaa baas leh kaanuu ay ahaayeen ayagu yafcaluuna inay falayaan. Waxay falayaanaa baas lahaaday wey. Waa inay munkarkii samaynaya iskana reebaynin wey. Marka waxay samaynayeena baas lawaa maa macaasiday samaynayeen wey, iyo kii la rabay inuu ka reebo ka reebi diido iskala joogaya oo la fadhiisanaya meeshan. Marka waa dadka waxyaqaana oo inay wax wacdiyaan la rabo, ummadda inay wax ka reebaan, hadal waciidhu u soo arooray waaye, oo waciidkaasna la rabo ummadoo dhan inay isku mid noqon. Haddii xumaanta la iska reebi waayo, ciqaabaa imaanay, ciqaabkaasna ummadda usan kala reebin. Tara waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mida yatawallowna inay ka weli yeelanayaan alladiina kuwii kafaruu kufriyey ay ka weli yeelanayaan. In badanoo kuwaas Yahuudda reer Banu Israa'iil ka mida waxay ka weli yeelanayaan kuwii kaafiriinta ahay waay. Kaafiriinta waxaa loola jeedaa mushrikiinta waay. Kaafiriintu waa kuwa mushrikiinta, mushrikiin carab waay.
Ay ka weli yeelanayaan markii diinta lala coloobayo oo ay leeyihiin nabiga aan ku duulno ay leeyihiin oo diinta aan baabi'inno, waxay la saaxiibeen reer Banu Israa'iil, kuwii mushrikiinta ahay la saaxiibeen. Markaasaa laysla soo duulo, laysbahaystay. Labi'sa yatawallowna taraa, waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida baa lihi yatawallowna inay ka weli yeelanayaan oy walaayada u dhiibanayaan, la saaxiibayaan kuwa aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Labi'sa maa shay ayaa baas lahaaday qadamad ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum nafafyaalkooda waxay hormariyeen oo xumaana ayaa baas lahaadaa layidhi. Ilaa qowlihi inta laga gaarayo faasiquuna, aayaddaasoo aa ka sheekaynaysa. Aayadahaasoo waxay tilmaamayaan reer Banu Israa'iil wey. Uma bacdigeed qaala nabigu wuxuu yidhi, intaas markuu nabigu soo akhriyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: kallaa, kallaa, macnaha xaq waxaa ahbo ka jooga waay. Macnaha waxaa ka joogaysiin inaad wax isu sheegi weysiin oo iswacdi weysiin, ka jooga arrintaasaa layidhi. Wax isu sheegid la'aanta ka joogaa layidhi. Kallaadu saasay ka dhigan tahay. Kallaa ka jooga waa wax reebitaan waaye. Manaa iska wada aamustiin oo layslala joogo, xumaanta laysku fiirsanayo, arrinta noocaasa ka jooga waaye. Wallaahi aan ku dhaartee, la ta'murunna waad faraysiin oo waa faraysiin dadka bilmacruufi aa faraysiin, wala tanhawunna waa ka reebaysiin oo waa ka reebaysiin canilmunkari xumaanta oo munkarkana waa ka reebaysiin, wala ta'khudunna waad qabanaysiin oo waa qabanaysiin dadka calaa yadi daalimi midka daalimkaaha gacanta qabanaysiin, midka daalimka ee dulmiga samaynaya gacanta ka qabanaysiin adinkoo dulmiga ka celinaya. Wala ta'dirunnahu waa ku soo laabaysiin oo waa ku soo laabaysiin cala alxaqi xaqaad ku soo laabaysiin. Xaqa markuu ka tallaabo xaqaa ku soo celihaysiin waayo, xaqaad ku soo laabaysiin adran ku laabitaan inaa xaqa ku soo laabtiin waaye. Xaqa markuu ka gudbayo uu dhaafayo xaqa ku soo celiyo ku soo laabo. Wala ta'durinnahu waa ku soo laabaysiin oo waa ku soo laabaysiin cala alxaqi adran ku laabitaana ku soo laabaysiin. Wala taqsurunnahu waa ku xabaasaysiin oo waa ku xabaasaysiin baa layidhi cala alxaqi xaqa ayaa ku xabaasaysiin. Macnaa sida qof xabsi ku jira camal ayaa xaqa uga xaqa waa inuu dhexd ka galaa uusan intii inta uga bixinaa layidhi. Sida xabsi inuu ku jira camal xaqah looga dhigo, xaqa yuusan ka dhex bixin waayo. Walaa taqsurunnahu waa ku xabaasaysiin oo waa ku xabaasaysiin cala alxaqi qasran ku xabaasid. Intaas haddii laydinka waayaa layidhi waa munkarkaoo la reebo, macruufkaoo la faro, daalimkaoo gacanta laga qabto, xaqa hadduu ka tallaabo lagu soo celiyo, xaqoo lagu xabaaso xabsi looga dhigo uusan ka bixinin. Shantaas walxaata haddii laydinka waayo, layadribanna allaahu ilaahay wuxuu garaacayaa biquluubi bacdikum adinka qaarkiin quluubtoodii ayuu calaa bacdin calaa quluubi bacdin qaarka kale quluubtooduu ku garaacayaa. Uma bacdigeed liyalcankum ilaahay waa idin lacnadayaa kamaa lacanahum sida u lacnaday reer Banu Israa'iilow. Sida reer Banu Israa'iil oo ilaahay u lacnaday ayaa adinka laydin lacnadaya. Haddii kale in shantaas walxaataa laydinka rabaa halaleeyahy. Waxaa lala hadlaa ummaddan waay, ummatu Maxamedka waay. Shantaas walxaata haddaad samay weysiin adinkaa col laysaga kiindhiga, adinka laysku kiin salladayaa waay. Kabacdina lacnadii ilaahay baa idinku dhacay. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi waa wariyeen. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasan waay. Haadaa lafdu Abi Daawuud, lafdu Abi Daawuudna waay. Wa lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdiga u gaara wuxuu ahaa qaala rasuulu llaahi sala allah alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu yidhi lamaa waqacad Banuu Israa'iil, lamaa waqacad markay dhacda buu yidhi Banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil, fil macaasi, macaasida markay ku dhacday oy macaasida dhex galeen, nahadhum waxaa ka reebay culamaa'ahum culammadoodii, culammadoodaa ka reebtay iyagu. Falam yantahuu kama reebtoomin oo kama harin. Markay ka heri waayeen fajaalasuu culummadii hum ayaga way iskala fadhiisteen wey. Culummada waa iskala fadhiisteen, shalana waa wacdinayeen. Fii majaalisihim makaana fadhiyadoodii ay la fadhiisteen. Wa waakaluuhum waana la cuneen. Wa shaarabuuhum waa la cabeen. Cunidoodii cabitaankoodii dhexgana waana la isla fadhiistay. Marka macaasidii raalli inay ka noqdeena meesha ka muuqato. Dadkii shalay xumaanta ay ka reebaayeen hadday ka heri waayeen kama tegin, walba ka reebiddina siima wadin. Fadaraba allaahu ilaahay markaasuu wuxuu ku garaacay Quluuba bacdihim bibacdin, quluubtooda qaarkeed ayuu qaarka kale quluubtooda ku garaacayo, ayagaa cadaawo laysugu riday. Wa lacanahum, Ilaahay waa lacnaday, calaa lisaani Daawuuda iyo wa Ciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa iyo Nebi Daawuud lisaankoodana waa lagu lacnaday. Maxaa loo lacnaday? Waa bisababi maa shay sababtii casow ay caasigaroobeen, Ilaahay bay ku caasigaroobeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yactaduuna inay xadgudbayaan, waa xadgudbayeen. Intaasoo wacdiya markuu nabigu isdaba dhigay, fa jalasa waa fadhiistay Rasuulullaahi sal alla alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa markii hore markuu intaasoo xadiida akhrinayay oo aayadaha Qur'aana soo daliilinayay, wuxuu ahaa muttaki'an, mid santeeco u ahay baa leeyahay. Macnaha saasuu meel ugu santeecay, santeec uu ku jiray markuu akhrinayay intii lasoo sheegay, santeec ahaanuu ku akhrihayay. Markii dambe inta soo fadhiisto faqaala wuxuu yidhi: laa waladii baan ku dhaartay macbuud nafsii aniga naftaydu biyadihi Allaha gacantay ugu jirtaan ku dhaartay, xataa ta'duruuhum, ilaa aad uga soo laabaysiin kuwaas xaqa ka tallaabaya, cala alxaqi xaqa ilaa aad uga soo laabaysiin, atran ku laabitaan ilaa uga soo laabaysiin. Macnaha ma toosaysiin waay ilaa ah kuwaas oo idinkuma fillaa la leeyahay, waa sheegaynaa kaliya idinkuma filla ilaa aad uga soo laabaysiin xaqa kuwa ka tegaya, xataa ta'diruuhum cala alxaqi atran ku laabitaan. Laabidda waxaa waye xaqa ay ka tageena kusoo celihayseen. Qowluhu ta'diruuhum waxaa waye ay tacdifuuhum waay, inaad ku soo laabtiin. Wala taqsurunnahuna ay lataxbisunnahu, waa ku xabaasaysiinoo xabsi camala uga dhigaysiin wey. Xaqa yaysan meelnaba uga bixin, meel uga durgin. Xabsi lagu jiroo kale inuu xaqu noqdaa la rabaa oon meelna aan looga durgayn. Xadiidka 14aad Abibakr bni Sidiiqa laga wariyey radi allahu canhu qaala Abubakar wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu dadow, innakum adinku taqra'uuna waxaad akhrinaysiin haadihi alaayata aayaddan, macnaha aayaddan soo socotaad akhrisiinow, adinkoo siday ahayd aayaddu si aan ahayn u fahmaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allaya nabi rumeeyeenow, calaykum bimacnaa ilzamuu laazima, anfusakum nafafyaalkiina laazima, adinka naftiinna ka adkaada waay. Laa yadurukum idin dhibi maayo man duulkii lalla luma idahtadaytum, adinku haddaa hanuuntiin qofka asagu baadiyoobay waxba idinka dhibi maa waay. Aayaddan waxay u fahmeen aa u fahamteena wuri, haddaa adugu iska toosan tahay qofkan wax sheegidba kaama rabiba, adiga iska toosnaaw, qofkaanu xaqa amba ha qaata mayuusan qaadanin, saasaa u fahamteen mana ahana wuri. Ee aayadda macnaheedu waxaa waaye xaqa sheegiddiisa ha ka daalimaysiin. Haddii adigoo sheegaya xaqi aad kari weyso ayagu iska baadiyoobaan, baadinimadaas waxba kaa dhibi meewa, laakiin looma wado iska aamusa hawshiinana haysta ayaguna ha baadiyoobaana, macnihii maahana macnihii saas maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, calaykum bimacnaa ilzamuu laazima, anfusakum nafafyaalkiina laazima oo naftiinna ka adkaada. Laa yadurukum idin dhibi maayo man duulkii lalla asagu lumay idahtadaytum adinku haddaa hanuunteen. Qofka luma idinka macnaha waxaa loola jeedaa haddii dadka aad kari weyseen waxba ha ka walwalina waay, laakiin adinka maxaa laydinka rabaa? Sheegitaan xaqa u sheega, ha ka daalina, u sheega xaqaa la leeyahay. Laakiin meesha maaha adigu iska hanuunsanaaw, wixii lumaana ha lumaano, macnihii saas maaha. Marka aayaddana akhrisiin buu wa innii aniguna samictu waxaan maqla buu yiri rasuul Allahi sal alla alay wasalam. Abubakar waaga wata warka, Abubakar wuxuu leeyahay aayaddaana akhrisiin, wa innii aniguna samictu waxaan maqlay buu yiri rasuul Allahi sal alla alay wasalam yaquulu xaal rasuulka uu leeyahay: ina annaasa dadkii idaa ra'ow hadday arkaan addaalima qofka daalimka hadday arkaan oo falam ya'khuduu aysan qabanin calaa yadayhi labada gacmood aysan ka qabanin oo dulmiga ay ka celi waayaan, ow shakka waxaa degdegaya an yacummahumullaahu Ilaahay inuu ku camimo kii xumay iyo kii fiicnayba biciqaabin ciqaab, ciqaabkaasoo minhu alla xaggiisa ka ahaaday wey. Oo haddii laysceli waayo, xumaanta layska celi waayo, qaabkaanaa imaanaya, ciqaab degdega ayaa Ilaahay keenaya oo dadkii oo dhanba wada camimay oon waxba reebayn. Ow shaka waxaa degdegaya buu an yacummahumullaahu Ilaahay inuu ku camimo biciqaabin ciqaab yuu ku camimaya ummaddii oo dhan waaye. Waxaana u sababa wax sheegid la'aanta.
Daalimkii oo la celi waayo oo la fiirsaday xumaantii uu samaynaya lagana celi maayo. Marka dadka haddii xataa dowlad aysan jirin, dadka kaleetood oo ahlulxal walcaqdi waxaa laga rabaa inay qaabkan sameeyaan, ayagu inay daalimka qabtaana laga rabaa. Xadiidkaas Abu Daawuudna waa wariyey, Tirmidina waa wariyey, Imaamu Nisaa'ina waa wariyey, biasaaniidda isnaadyaal ay ku wariyeen saxiixatan wada saxiixa. Baabu taqliidi cuquubati man amara bimacruufin ow nahaa can munkarin. Baabu taqliidi, baabukanu baab waaye, taqliidu cuquubati man, man cuquubadiisa adadkaynteeda ou baab u yahay, mankaasoo amara faraya dadka bimacruufin ow amase nahaa dadka ka reebaya can munkarin, oo wakhaalafa qowluhu ficlahu, wakhaalafa ou khilaafay qowluhu qowlkiisii ficlahu ou khilaafa. Macnaha waxaa loola jeedaa dadka culummada ahay waay, dadka wuxuu sheegaya inay dadka ka ciqaab badan yihiin aa nolo sheegaya. Waxay dadka ka reebayeen hadday ka hari waayaan, waxay dadka faraayeen hadday ayagu fartoomi waayaan, dadka kale waa ka ciqaab badan yihiin aa laleeyahay. Baabu taqliid cuquubati man, man cuquubadiisa adadkaynteeda ou baabu yahay, mankaasoo amara dadka faraya bimacruufin ow amase nahaa reebaya can munkarin, oo wakhaalafa ou khilaafay qowluhu qowlkiisii ayaa ficlahu ficilkiisi khilaafay. Hadalkiisa iyo ficilkiisu isma leh, wixii waana reeba asigana waa samaynaa way. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluuna. Ata'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysiin, bilbiri samafal iyo wanaag miyaad dadka faraysiin, wa tansawna mana ka tegaysiin adinku oo ma halmaamaysiin, anfusakum nafafyaalkiinnina ma halmaamaysiinaa layidhi. Naftiinnana waa halmaanteen, dadkiina walaxa u sheegaysiin wey. Walxaal antum adinku tatluuna weliba aad akhrinaysiin alkitaaba, kitaabkana aad akhrinaysiinaa layidhi. Adinkoo weliba kitaabka haya oo kitaabka akhrinaya ayaa saas yeelaysiinaa layidhi. Wa antum tatluuna alkitaaba, kitaabka waa Towreed iyo Injiil iyo reer Banu Israa'iila, laakiin waa caam aayaddu oo zaman kastay la socotaa. Qofkiioo wax yaqaanoo kitaabka akhrinaya, ama kutubihii hore ha ahaado ama kitaabkan Qur-aanka ha noqday, oo wixii yaqaana inuu dadkiina wax u sheegayo, wixii ummadda uu ka reebayna asiga uu samaynayo. Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahaynaa lihi. Qofku wanaagga naftiisuu dadka ka bilaabaahe, ma waadan caqli lahayna? Waa wanaaggaa sheegaysiin naftiinna maa ka bilowdiin, xumaanta aa reebaysiin naftiinna maa ka bilowdiin. Afalaa tacqiluuna, war miyaadan caqli lahayna. Meesha waxaa ka garanaya inay caqli la'aan aad u xoog ay tahay. Qofka naftiisii halmaamay oo wax kasta uu ka jeclahay ka ilaaba wanaaggii, caqli xumo ka darano ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysiin, maa laa tafcaluuna, waxaadan falayna, walaxaadan falayna maxaad u sheegaysiin waay. Manaa walaxaadan qowlkiina iyo ficilkiina iskhilaafsan waay. Waxaa ku hadlaysiin waxa maxaad u fari weyseen, dadka waxaa ka reebaysiin maa ka hartiin waay, waxa aad faraysiin dadkasa ma adinku fartoontiin waay. Lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysiin oo ugu hadlaysiin, maa laa tafcaluuna, walax adinkuba aadan falaynina. Kabura waxaa weynaaday maqtan, cara xaggeed waxaa u weynaaday, cindallaahi Ilaahay agtiisa, an taquuluu inaad ku qowlaysiin, maa laa tafcaluuna, waxaadan falayna. Taasaa weynaataa leeyihi. Waxaa weynaada cara Ilaahay baa weynaada. Ilaahay baa xaggiisa haddii la yidhaahdo cara weyn waaye. Dadka in qowlkooda ficilkooda iskhilaafaan cara aad u weyn waaye. Kabura waxaa weynaaday maqtan, cara la carooda xaggeeda, cindallaahi Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaaday xagga carada, an taquuluu inaad ku qowlaysiin, maa laa tafcaluuna, walaxaadan falayna. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaaran xaal uu ka khabrayo Ilaahay asagoo ka sheekaynaya can Shucaybi, Nabi Shucayb sala Allah calayh wasalam. Nabi Shucayb markuu qoonkiisa la hadlayay muxuu yidhi? Wamaa uriidu, anigu doori maayaba an ukhaalifakum, inaan idiin khilaafo oon idiin dibamaryeeyo, ilaa maa shaygii anhaakum aan idinka reebayo, canhu asiga xaggiisa buuri. Waxa aan idinka reebayo anigu ma rabo war inaan idiin dibamareeyo buuri, oon adinka intii idinka reebo anigu aan sameeyo ma rabo buuri. Qoonkiisuu la hadlayay. Wamaa uriidu, anigu dooni maayaba an ukhaalifakum, inaan idiin dibamaro, Ilaa maa shayga anhaakum canhu xaggiisa aan idinka reebayo. Waxaan idinka reebaa waa wax aniga naftaydu aan ka reebayo, maahana walaxa idiin diba marayo anugu aan samaynaa maaha. Xadiidka koowaad oo baabkan ka mid a waxaa laga wariyey Abi Zayd Usaamata bnu Zayd ibnu Xaarithata waaye. Usaamata bnu Zayd ibnu Xaarithata radia allahu canhuma, asagii aabbihii raalli Allah ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam yaquulu, xaal rasuulka uu leeyahay: yu'taa waxaa lala yimaadaa birajuli, nin ayaa lala imaanaya, macnaa ninkii ayaa lala imaanaya, rajul gaara ma ahan, waxaa waaye nin uu nimanka ka mid ayaa lala imaanaya, aljinsiya waay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waay. Fa yulqaa ninkaas waa la ridaa fi naari, naartaa lagu ridaa. Xadiidkan Abaajamran ku soo marayn, ninka naartaa lagu ridayaa. Fatandaliqu waxaa soo daadanaya aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciradeeda ayaa soo daadahali. Isla markii naarta lagu ridaba mindhicirkaa bannaan ku soo dhacay. Fatandaliqu waxaa soo daadanaya aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciradeeda soo daadanaya. Fayaduuru ninkaas wuu iska daba wareegaya bihaa bilaqtaabi waaye, mindhiciradaasuu ku wareegaya hali, kamaa sidii yaduurulximaaru dameerku sow isaga daba wareego firaxaa shiidmaraha dhexdiisa. Dameerka marka wax lagu shiidayo, dameerka waa la hogaamiha, saasaa loo garhaya, waa la wareejiha, xirig dheeroo meesha wax lagu shiidayo ku dheganna gadaalo uga xihan yahay. Marka waxaad moodaa mindhicirka ka gadaaleeya ay ku saabinayaan biraha dhexdood, birihii naarta ku yiil mindhicirka ay ku saabinayaan, mindhicirka ka laalaada sidii dameerka xiriggii ka laalaada camal waa la leeyahay. Fatandaliqu waxaa soo daadanaya aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhiciradeeda ayaa naarta ku soo daadanaya. Fayaduuru markaasuu ku wareegayaa bihaa bilaqtaabi, ama bihaada bimacnaa fiiha ka dhig, oo waxaa tira bihaa bimacnaa fiiha fi naari, naarta dhexdeeda uu ku wareegaya, kamaa sidii yaduurulximaaru dameerka uu isaga daba wareego fi raxaa shiidmaraha. Alrixaa waxaa la yidhaha shiidka wax lagu shiida waay. Waagii hore u jiri jira, hadda ma badnaan u malaynaya sida makiinadahan loo helay, laakiin waxbaa lagu shiida jiray, sisinta iyo waa lagu shiidi jiray, iyo waambaha iyo xataa raashinka kale waa lagu shiiday. Laba dhagaxoo laysu dhigayo salsalbacan waay ee saa loo wareejinayo. Marka shiidmarahaas dameer waxaad u qabtaa wax lagu shiidayo sida mindhicirka uga laalaado oo isaga daba wareegayo. Ninkaasaa jirabow. Fayajtamicu waxaa ku soo kulmaya ilayhi rajulka noocaas ahaa ahlu naar, dadka ahlu naarka ayaa isugu imaanaya. Waxaa laga yaabaa ayaga cadaabka haya in xoogaa laga fududaynayo, inay wax daawadaan baa la rabaa, inay wax ogaadaan marka la rabo ayagaa xoogaa laga fududaynaa, ninkaanay u imaanaya, ninkaanay ku soo kulmayaan. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: yaa fulaanu hebelow, maa laka maxaa kuu sugnaaday leeyihiin. Maa laka waxay noo faa'iidaynay macnaha adiga naar inaa gelaba laguu malaymayn, qof wax yaqaanaad aheed, dadkaa wax ka reebi jirtay, walaxaad fari jirtay, adiga meeshan maxaa ku keenay leeyihin. Waa la yaaban yihiin. Maa laka maxaa kuu sugnaaday, alam takun mayaysan ahayn, alam takun ma adigaan ahayn ta'muru dadka inaad faraysa bilmacruufi oo watanha aa ka reebaysa cani ilmunkari, dadka xumaanta waa ka reebi jirtay, wanaaggana waa fari jirtay, maxay tahay arrintan? Fa yaquulu markaasu wuxuu leeyahay: balaa, saa sheegaysin inaysan ahayn iska dhaafa, waa tahay buuri, saa sheegaysin waa ahay. Kuntu waxaan ahaa aamuru dadka inaan farayo bilmacruuf walaa aatiihi anugusa lama imaan jirin uu leeyahay. Dadka waxaan u sheegayo anaan samay jirin, wa anhaa dadka waa ka reebayay canilmunkari munkarkaan ka reebayay, wa aatiihi anna waa la imaanaya uu leeyahay, munkarka aan ka reebaana anaa la imaanaya. Marka arrintan waxay ku dhacda uu leeyahay arrintaas qowlkayga iyo ficilkayga iskhilaafsanay, oo ficilkayga aan waxaan samaynayo iyo waxaan ku hadlayo ayaan islahayn. Muttafaq waa xadiidkaas. Xadiidkaas marka maxaan ka qaadan iyo aayadihii lasoo sheegaba, qofka waxa uu samaynayo inuu asiga uu usoo qalmaa laga rabaa, inuu asagoo naftiisa ka bilaabo waay. Haddii kale waxay noqone ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum ay noqone. Baabulamaanati, amaanadii buu baabu yahaa layidhi. Amaanadii baabulamri biadaa'i alamaanati waaye. Baabkan wuxuu u yahay baab alamri biadaa'i alamaanati, amaanada gudashadeedii, amaanada gudashadeedii baabkan ku saabsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina allaha ilaahay yaamurukum waxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudatiin alamaanaati.
Ammaanaadka inaad gudatiin baa Ilaahay idin faraa baa leeyihi. Ilaa ahlihaa, ahli lamaanaat, ammaanaadka ahalkooda inaa u gudatiin. Macnaa dadkii iska lahaa ammaanaadka. Aayaddan sababteedu waxay ahayd Kacbada furaheedii, Kacbada furaheedii oo ninkii laga qaaday la yidhaah loo celiyo fatxu Maka. Laakiin hadda waa iska caam, ammaano kasta waxaa la rabaa qofkii iska lahay in loo gudo waayo, caam waayo. Sababtu mahaasay ahayd, laakiin hadda caam waayo. Ina Allaha yaamurukum, Ilaahay waxuu idin farayaa, an tu'adduu, inaad gudatiin, alamaanaati, ammaanayaalka, ilaa ahliha, ahalkooda inaad gudatiin. Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi? Innaa annagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata, ammaanada, cala asamaawaati iyo waalardi iyo waljibaali. Ammaanada waxaanu bandhignay buu samaawaadka iyo ardada iyo buuraha waaweyn, waxyaalaha aan arkayno wixii ugu weynaay waay oo ugu qallafsanaa ayaa la yidhi ammaanada qaada, ammaanadan qaadaa la yidhi. Ammaanadaa loo bandhiga macnaheedu waxaa waaye inay qaadaan aa la faray oo la yidhi ammaanadan qaada. Innaa annagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata, ammaanada, cala asamaawaati iyo waalardi iyo waljibaali, buurihii waaweynaa ayaan u bandhignay. Fa abayna, waana diideen baa layidhi, an yaxmilna, inay ximbaaraan, haa, ammaanadii waa diideen. Wa ashfaqna, way ka cabsadeen, minhaa, ammaanada xaggeeda waa ka cabsadeen. Waxamala, waxaa ximbaaray, haa, ammaanadii, al insaanu, insaankiiyaa ximbaaray, bani aadamkiiyaa dusha u rid oo yidhi anaa qaadaya. Innahu, insaankii, kaana, wuxuu ahaaday, daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, jaahilnimo badan baa layidhi. Waana dulmi badan yahay, waana jahli badan yahay waay. Macnaha ammaanada waxa ka soo gaaraya iyo culayskeedii waxaasoo dhan kuma fekerayo, ammaanada asigaa ximbaartay aa layidhi. Meesha maxaa ka qaadane? Dadku waa yaqaaniin, waxay yidhaahdaan ammaano cirkiiyo dhulkaa diida, waa kuwa yidhaahda. Dadku waa yaqaaneen aayadda inay xoogaa amba qisaha ku maqlaano ama qur-aanka ay wax ka yaqaaninba. Ammaano cirkiiyo dhulkaa diidamaha laga leeyahay aayaddan waa cirka iyo dhulkaa diiday iyo buurihii waaweynay waa inay ammaano qaadaan waa ka cabsadeenali. Ammaanadii saas looga baqay insaankaa ximbaaraa ley. Wa ashfaqna, waa ka cabsadeen baa ley, minhaa, ammaanadii. Waxamala, waxaa ximbaaray, haa, ammaanadii, al insaanu, insaankiiyaa ximbaaray. Innahu, insaankii, kaana, wuxuu ahaada, daluuman, kii dulmi badan buu ahaada baa layidhi. Dulmigiisu aaduu u badan yahay oo xaqiisa waxaan ahayn buu raadiyaa, wala xawsan xaqu lahayn ayuu raadiya, waa daluum waaye. Jahuulan, mid jahli badanna waa yaha baa layidhi, oo shayga aakhirkiisa dambe ma fiirinayo, maxaa ka imaan doona ma leh. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsanna Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaathun, munaafiqa calaamadiisa buu yidhi. Aayatuntu macnaa calaamatun waay. Aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu, halaathun, saddex calaamo waay. Haddaa munaafiq rabta inaad barato, calaamaadkaana fiirihe. Saddexdan calaamo qofkii laga helo munaafiq waay. Idaa xadaa kadaba, markuu sheekaynaya beena ku sheekeeya. Wa idaa wacada, markuu wax yaboohana, akhlafa, waa guub yeelaa oo yaboohi kuma soo qalmayo. Macnaa wuxuu au yaboohu ballan qaado waa guub yeelaya. Wa idaa wacada, markuu yabooho, akhlafa, waa guub yeelahaalay oo u soo qalmi maayo, oofi maayo. Wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khayaano sameeyaa. Saddex calaamo waay oo calaamaadkan waxaa lagu yaqaan adigana qof kasta waxaa la rabaa haddii wax la sheego, aayad qur-aan ama xadiid la sheego, naftaadaa lagu miraayad waaye, naftaadaa lagu fiiriyaa. Macnaa waxaas in adiga meelkaasoo gelayaan iyo in kale adaa isku miisaami karaba. Aayatulmunaafiqi, calaamatulmunaafiqi ay ka dhigan tahay. Aayatu bimacnaa calaamatu waay. Calaamatu lmunaafiqi halaathun, waa saddex. Idaa xadaa, markuu sheekaynayo, xadaa, markuu sheekaynayo, kadaba, waa been sheegaa, sheekadiisoo dhan been waay. Wa idaa wacadda, markuu waxyaboohana, akhlafa, waa guub yeelaa oo ballankii ma oofiyo oo yaboohii ma oofinayo. Wa idaa tumina, haddii la aamino, khaana, waa khayaano sameeya. Calaamoon saddex oo xun waay, muttafaq waay. Riwaayad kale waxay kusoo daraysa weliba: wa in saama, haba soomo, wa sallaa, haba dukado, wa zacama, haba sheegto, annahu muslimun. Haba soomo oo ha dukado oo muslimnimoba ha sheegtay, haddii saddexdan calaamad laga helo qofkaasu munaafiq waay. Haddii saddexdan qaar ka mida laga helana, calaamooyinka munaafiqa qaar ka mid aha ku jira.
Haddii laga wada helana munaafiq dhammaystiran waayo. Saddexdu hadday dhammaystiran yihiin, haddii hal calaamo laga helo ama laba laga helo, waa qaabka munaafiqiinta qaar ka mida ayaa laga helay. Haddii qaar ka mida laga helo waay. Haddii kulligood saddexda laga wada helana, munaafiq khaalisa oo munaafiqnimadiisa shaki uusan ku jirin waay. Wa fii riwaayatin baa waxaa ku sugnaay buu wuri: wa in saama haba soomo, wa sallaa haba dukado, wa zacama haba sheegto annahu asagu muslimun, muslimnimo inuu muslim yahaa haba sheegta. Wallahu subxaanahu wa tacala alam.